Madaxweynaha hadda haya talada Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga dhawaaqay inuu mar kale u sharaxan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa 8-da bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Waxaana uu waxyaabaha uu qaban doono ka sheegay xaflad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo uu kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed haddii dib loo doorto. Faafahinta warkaasi Yuusuf Cabdi Shire ayaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey.
Munaasabadan oo si adan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha xukuumadda ee hadda wakhtigoodu kasii dhammaanayo, dad taageersan musharaxa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddana ah madaxweynaha wakhtiga xilhayntiisu ay kasii dhammaanayso. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey Profesor Cabdiweli iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, kuwaas oo ku ammaanay waxyaabihii uu u qabtay Puntland muddadii uu xilka hayey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey, islamarkaana hadlayey muddo nuso saaca, ayaa si dheer waxa uu ugu faanay in dowladdiisu ay Puntland iyo shacabkeedaba u qabatay waxyaaba aan horey loogu qaban, islamarkaana haddii uu fursad u helo inuu mar kale hogaamiyo uu inta qabyada ah u dhammaystiri doono. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbadiisu waxa uu diiradda sidoo kale ku saarayey kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Puntland laga sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhaxalgal ah guud ahaan dalka iyo deegaamada Puntland si siman. Haddaan dib u milicsano guulahaas ee 2014 ilaa 2018, gaar ahaan arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga dalka, dib u heshiisiinta, arrimaha xiriirka caalamiga ah, ukuurgalka iyo xogogaalnimada sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxay noqonaysaa wax aanan halkan ku sheegi karin wakhtiga oo yar awgiis. Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso. Waxaad markhaati ka wada tihiin mashruucii ugu weynaa Puntland ee laga hirgeliyey muddadii 5-ta sano ahayd waxa uu noqday mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo, kaas oo ay ku baxday malaayiin doolar oo iska kaashadeen dowladda Puntland iyo shacabkeedu. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay xafladda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha wakhtiga xilhayntiisu ay kasii dhammaanayso, ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna siyaabo kala duwan u cabireen aragtida la xidhiidha sharaxaadda mar kale ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay soo hogaaminaya Puntland.
Madaxweynaha, madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Anigu waxaanba ka baqayey inuu yidhaahdo, "War haddii aan wax waayo isimadan ku jira." Marka haddaa meeshaadi ku xaniban tahay, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Rag badan oo saaxiibbaday ah ayaa waxay idhaahdaan shacabka ayaa lacagta iska leh, madaxweynuhu ma laha, maxaad madaxweynaha ugu ammaanaysaan? Waxaan marka xusuusnahay madaxweyne la yimaada isagoo lacag sita ma jiro oo madaxtooyada soo gala oo markaa lacagtaa qaybiya oo mashruuc ku baakeeya. Madaxweynuhu qalin buu sitaa markuu imanayo meesha, warqadana waa ugu yimaadaa. Waxqabadkiisu marka waa qalinkaa iyo warqaddaa iyo wuxuu ku sameeyo iyo hantidaa dadku u dhiibtay siduu ku maamulo. Marka waxaan leenahay waxa weeye bilow iyo dhammaadba runtii waxa uu leeyahay ammaanteeda madaxweynuhu, waana ku ammaanaynaa.
Siyaasiyiinta iyo dadka u dhuunduloola arrimaha siyaasadda ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba go'aanka dowladda madaxweyne Cabdiweli ee wakhtigu hadda kasii dhammaanayo ay ka qaadatay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ah tan ugu hadalhaynta badan ee hadda deegaanada Puntland, iyadoo xilligan la gelayo wakhti doorasho oo xasaasiya. Puntland waxaa 8-da bisha Janawari ee sanadka 2019 ka dhici doonta doorasho madaxweynihii ku soo baxa uu hogaamin doono shan kale, waxaana musharax walba uu dadka u soo bandhigaya waxyaabaha uu u arko inuu ku soo jiidan karo, mustaqbalkoodana u horseedi kara horumar iyo baraare. Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, caasimadda Puntland ee Garowe.